Kale waxaan rabaa inaan fursad
Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khiyaartan sharafta leh, waa maskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo idinka salaamaya dhul ka mida dhulka Allahu subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaynu ku hadlaynaa arooskii ka dhacay maantay madaxtooyada Soomaaliya oo u dhexeeyey gabar beesha Hawiyaha iyo madaxweyne Farmaajo, iyo beesha Hawiya oo u barakaysay una ducaysay. Beesha Hawiya oo caawa aad iyo aad ugu faraxsan in nin xididkood ah oo seedigoodihii uu ku sugan yahay aqalkaasi madaxtooyada Soomaaliya. Balse intaynu taas aanan gudagelin, waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ku bilaabanaynaa, haddii Ilahay ku idmaayo, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo sii gunaanadaya ama ka baxaya aqalkii madaxtooyada iyo Farmaajo khudbadii ay jeediyeen baynu u fiirsanayna, haddii Ilahay ku idmaayo. Labadooduba maanta khaladka ay galeen muxuu ahaa? Khaladka ay galeen labadooduba waxa weye madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne cusub, labadooduba waxay soo dhoweeyeen AMISOM. Labadooduba waxay halmaameen inay ammaanaan ciidankii Soomaaliyeed ee ku baaba'ay, ee ku qurbaxay, ee ku dhaawacmay, ee ku jajabay, ee ku agoomoobay. Wallahi aladii laa ilaha hayru, labadooduba waa iloobeen iyo abaalkoodiiba. Waxay aad u ammaaneen AMISOM. Dhagaysta, inkastoo midkood uu yidhi insha Allahu ciidankeenaan dhisanaynaa waana saaraynaa, laakiin labadooduba waa soo dhoweeyeen AMISOM. Ila daawo.
U mahad celiyo beesha caalamka ee ayadana 4-tii sana aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmiyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay, qaar ku dhinteen, qaar ku curyaameen, carruur badana ku agoontowday oo dalalkoodii maanta jooga, welina qaarkood u taagan yihiin in ay Soomaaliya ka sii saacidaan sidii ay lugaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaan leeyahay ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawaaw oo insha Allah kuu fududeeyo, khayr badan iyo guulaan kuu rajeynaya.
Xasan Sheekh Maxamuud waa u duceeyey Farmaajo, wuxuuna yidhi hawsha Allah kuu fududeeyo, khayr baana kuu rajaynaya. Akhyaarta sharafta lahay, intaanan ka hadlin arooskaasi ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo maaragtay caawa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabar beesha Hawiya ay ku aqalgaleen magaala xarunta dhexe ee Villa Soomaaliya madaxtooyo, iyo xididkiis beesha Hawiye oo aad iyo aad ugu farxay arooskaasina una soo dhaweeyey, waxaynu jeclaan lahayn inaynu, haddii Ilaahay ku idmahayo, aynu soo gudbinno khudbaddii uu jeediyey Farmaajo ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo sida loo halmaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo halmaamay.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waxa uu sheegay inuu aada uga mahad celinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil wareejinta iyo weliba shaqadii uu soo qabtay. Waxa uu ammaanay sida uu soo dhoweeyey.
Sida habsamida leh ee tiimkiisa, shaqaalihiisa ee ula shaqeeyeen tiimkayga transitionka iyo sida habsamida leh ee dee xil wareejinta ee u dhacday. Waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka meel kasta ee arkayaan sida aan isugu wareejinayno nidaamka iyo dowladnimada. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dowladdani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan, hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta.
Aamiin.
Ilaahayna aan u noqonno, aan iswada cafinno kulligeen.
Aamiin.
Dad waalaan wada nahay kulligeen, waxbaa naga hallaabay, laakiin aan u qaadanna hadda inaan hurdadii ka kacnay.
Waan isweydiinno xaggee joogtaan. Wakti fiican yaa soo socda oo shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan Meeshaan ka qabteen.
Maqal. Maqal, maqal.
Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada.
Maqal.
Garab ay ku siiyeen dowladda inay Shaqayso.
Laakiin ciidanka Soomaaliya waa la halmaamay. Ogow.
Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waan wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa wada shaqayn doonaa.
Ilaa aan ciidamadeena dhisanno, kadibna iyagoo de walaalaheena oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markay labada kadib waxay usoo gudbeen.
Walaalayaal, horta hore Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, wuu u duceeyey Farmaajo, Farmaajona waa u mahad celiyey. Waxaan jeclaan lahaa horta ducadii Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku duceeyey maanta oo yidhi: "Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu abaarta iyo colaadda naga dulqaado." Waa nin madaxweyne ana Ilaahayna ninka ummadda u roob doono oo amiirka oo xalaasha oo daacadda Ilahay u aqbala. Horta ummadda Somaliya Allah u aqbalo, colaadda iyo Allah naga qaado. Wuxuu kaloo sheegay aan iscafinno, aan walaalowno, aan wax wada qabsanno. War maceebba aan iscafinno? War maceebba aan walaalowno? War maceebba walaalo aan noqonno? War dowladdan idinkaa leh, shacabkaa leh. Weliba anugu maxaa raba inaan dhaho? Dowladdan dowlad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi shacabku ay leeyihiin. He shacabku dee halkaas xoogaa ninku waa Maraykan oo dimuqraadiyad baa ku jirta, oo wuxuu leeyahay dowladdu waa dimuqraadiyad, ashacbu xukmu shacbi lishacbi. Ninku waa siyaasi, waa nin Maraykana. Marka halkaas waa ku kala duwannahay oo anigu waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed maanta hadday doortaan shareecada Islaamka oo ay doortaan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, kitaabka Ilahay inay ku dhaqmaan, ma ogolaanaysaa? Maraykankuse ma kaa yeelaya haddii Ilahay kudmaayo aad dhalashadiisa haysatid? Ma kaa yeelayaan haddii Ilahay kudmaayo? Anigu u malayn maayo inay kaa yeelayaan haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa tusaale cad u ah in shacabka Soomaaliya dastuur dalka Algeria markii Jabhatul Inqaad ay ku guulaysatay xukunkii dalkaasi Algeria ay ku guulaysteen, in xukunkii laga cayriyey, in la laayay 300,000 inay oo qof ay ku dhimatay, oo weliba sida ay qirteen nimankii mukhaabaraadka ahaa qarxyo la geysan jiray oo bumbaanooyin la kicin jiray oo huteelo la gubi jiray oo shacabka la gowrici jiray. Oo maxaa dhacay? Waxay dhaheen waxaan ka soo dejin jirnay dalka Shiinaha, waxaan ka keensan jirnay dheheen doonyo xambaarsan gar lixa. Waa wax been ah haddii Ilahay gudmaayo. Garkaasaa loo rakibahaya, bay rakibinayaan nimanka calmaaniyiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Markaasay wadaadda iska dhigayaan, markaasay dadka gowracayaan. Dadka qaraxyada geysta waxaan leenahay wadaadda maaha, qaarkood waa gaalo, waa Etoobiyaan, waa Kiristaan. Wallaahi bilaahi tallahi anaa taas idin haddii Ilahay gudmaayo. Dalka Masar waxaa ku guulaystay, haddii Ilahay ku idmaayo, nimanka Ikhwaan Muslimiinka ku guulaystay, Moxamed Mursi baa ku guulaystay. Waxaan safiirka Maraykanka waagii madaxweynaha aan u sharaxnaa jaaliyadda Soomaaliyeed martiqaad halkaan ay ku dhigtay aan ku weydiiyey, waana idiin soo bandhigi doonaa: haddii aan ku guulaysto xukunka anigoo ah nin wadaad oo muslima, kitaabka iyo sunnadan ku dhaqaya, ma xurmayn doontaa anigoo leh? Qalmar baa la qoslaa haddii Ilahay ku idmaayo. Markiiba xukunka laga tuura haddii Ilahay ku idmaayo. Wuxuu idin yidhi xukunkan idinka ay doortay, Hawiye ma dooran, oo Isaaq ma dooran, oo Dir ma dooran, oo Mareexaan ma dooran, oo Majeerteen ma dooran, oo Digil iyo Mirifle ma dooran, oo ma dooran haddii Ilahay ku idmaayo. Qabiil laguma soo xulin, odayaashii qabiilkii reer hebel oo gooniya ma dooran. Soomaali weyn baa dooratay haddii Ilahay ku idmaayo. Arooska waa u imaanaya madaxtooye ka dhacay iyo damaashaadkii ay damaashaadeen xididka Farmaajo. Caawa Farmaajo iyo gabar Hawiye ay ku aqalgaleen Villa Soomaaliya. Anigu waa soo dhowaynaya, xaasidna ma ihi. Baaraka allaahu wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr baan leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay ay kuu barakeeyo, ha isukiin barakeeyo, arooskii naasna mid barakaysan Allah ka dhigan laya haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan marka arooskii waa usoo noqonayaa iyo waxaa looga baahan yahay xididka Farmaajo oo caawa faraxsan, beeshii Hawiye oo caawa faraxsan, mashxaradaysa, gabar Hawiye caawa ku aqalgashay madaxtooyo Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa, waxaad rabtaba dhehe. Taa waa ka hadli doonaa, xagga noo dhig haddii Ilahay ku idmaa. Kama hadla arooskaas iyo Farmaajo waxa gabar lagu doorto oo guurkeeda iyo arooskeeda iyo tilmaamaha gabadha fiican iyo sex educationka iyo casharka aan Farmaajo u dhigayno waa noo soo socdaa Iyo habka la rabo inuu gabadhiisa ku doortay iyo sidii habka gabadha fiican uu ku doortay inuu ra-iisul wasaare fiicanna u doorto, oo tilmaamaha gabadhii fiican uu ku doortay waa sheegi doonaa. Ayadana inaan ka rabno, haddii la kudmaayo, inuu ku doorto, haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo, ra-iisul wasaarahana uu ku doorto. Waxyaalaha aan ka rabna marwada madaxweynahana waa rabnaa inaan sheegno. Marwada madaxweynaha gabar xijaaban, salaada tukata, akhlaaq leh, ragga aan dhex gelin, aan gaardinaynin, AMISOM aan qaabilaynin, jub jac jub jac ku haysa, wafdi aan ahayne, gurigeeda fadhiisanaysa, muslimka soo dhowaynaysa, xishood leh, ninkeeda ka dambaysa, dhowrsoon, istikfaarsanaysa, nebiga ku salinaysa. Waa ka hadli doonaa marmada madaxweynaha Soomaaliya ee beesha Hawiye waxa la gudboon. Gabar gaardinaysa annagu maaro uma hayno. Waa ka hadli doonaa haddii la kudmahayo. Waa ka hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Gaardis baa na wareeriyey, gabar nagu gaardinaysa yaana wareerisay. Waa ka hadlaynaa taasna haddii la kudmahayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa idin duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi colaadda iyo abaarta inuu naga dulqaado idin yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War yaara, war ma weynaan karaamo lahayn? War ma weynaan damiir lahayn? War ma weynaan akhlaaq lahayn? War ma weynaan dhaqan lahayn? War ma weynaan xishood lahayn? War haddaad dhihi lahaydeen ninkaan waxbuu dilay, war ninkaan qabyaalad buu ku dhaqmay, haddii Ilahay kudmahay dadkiiba u kala eexday, war maba fariisanba, arooskiiba ma gelinba ninku haddii Ilahay kudmahay caawa aqal galay. War maxay tahay xaasidnimadu? War maxay tahay dhaqan xumadu? War xaasid maxaa looga baahan yahay madaxweyne? Guri baa degto, guri marka la dego adkaarna akhristaa jirtay. Maxamed Cabdullahi Farmaajow, meeshaan sixir in la dhigay baa laga yaabaa. Waa inaad madaxtooyo 14-ka iyo 100-ka aad ku akhrisaa haddii Ilahay kudmahay. Oday khuraafaystaha u yeerane, adigu ku akhri, xaaskaaga waa ku akhriso. Madaxtooyo sixir baa yaalla, gabraa sixir dhigay, fal baa yaalla. Waa inaad ku akhrisaa Aayatulkursi, Suuratulbaqara ku sid guriga. Suuratulbaqara lagu akhriyo waa ka carara shaydaanku. Gabre ma soo geli karo gurigaas, gabre ma soo geli karo. Marka guri aad degtid, Suuratulbaqara ku akhri, caawa adkaarta akhriso, wardiga akhriso. Xasadka iyo sixirka iyo waa ka hadli doonaa haddii la kudmaayo ee kuma karayaan insha Allahu tacaala. Haddii aad salaada tukatid, had iyo jeer waa inaad weyse qabtaa. Waa ka hadli doonaa, laakiin arooska iyo intaana ka hadlin baan horta usoo noqonaya haddii la kudmaayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeeday, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo gabar Hawiye oo ku aqalgalay caawa Villa Soomaaliya. Ninkii xin hayo oo ka xun in adeertiisa caawa ku aqalgashay Villa Soomaaliya, asagay u taalla haddii la kudmay. Anugu I don't care haddii la kudmayo, laakiin ninkii ku xun gabar Hawiye ah oo Murursada ah, gabar Murursada ah, seebay caawa Villa Soomaaliya u geli kartaa oo maaragtay ay ugu nasan kartaa oo loogu mashxaradi karaa oo kaarbad cas ugu socon kartaa gabar Hawiye ah oo Murursada ah in la dhaho? Ceb weeye. Waa ka hadli doonaa xididka, waa ka hadli doonaa haddii la guurka iyo sharaftiisa, waa ka hadli doonaa guurka iyo karaamadiisa, waa ka hadli doonaa guurka iyo se waxa looga baahan yahay. Laakiin aan ka hadla madaxweynaha iyo khudbadii u jeediyey. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nin Allah Arraxmaan idinku xiray oo idin xasuusiyey, Allah baa mahad iska leh, oo bismi illahi raxmaan raxiim yidhi, oo yidhi, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa colaadda iyo abaarta inuu idinka qaado, khudbaddii ugu horreysay ku jeediyey, muxuu idin dhima? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Allah waxaan ka baryayaa nin khudbadiisa ku bilowday idin yidhi colaadda iyo abaarta inuu idinka qaadan ka baryayaa baan idin yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu idin dhima? Ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, muxuu idin dhima? Muxuu idin dhima? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Nin idin yidhi walaalaan nahay, aan iscafinno, cafis buu sheegay. Waalcaafiina can innaas, dadka mu'miniinta, ahlu jannaha, ahlu karaamaha, Ilahay buu yidhi waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Cafiya haddii la kudmaayo, walcafwu cinda almaqdira. Cafisna waxaa weeyaan adoo awood leh. Waa madaxweynaha oo kale maantay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwii shalay xilka kaa cayreeyey, adoo Soomaali u gargaaraya oo ciidankii qaranka dhisaya. Waxyaala badan aan ku kala duwannahay waa jirtaa. Calmaaniyad baa la sheegahayaa iyo yacni buug buu qoray baa la sheegahayaa iyo anugu khalad kugu taageeri maayo, laakiin war wixii dalkan soo maray wada jaajuus bay ahaayeen. Anaa mid xalaala kuma jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, kulligood jaajuusiin bay ahaayeen. Anaa kule kulligood Talyaani baa meeshaan xukumay kuna niikinhayay. Haddaan hadda soo bandhiga caawa, haddaan soo bandhiga caaway Talyaanigii oo gabdhihii Soomaaliyeed naasahood inta madaxa ka xiray, wallaahi billahi, gabdha teenagers isku sawiraya, naasaha haysta oo naasaha ku dhegan oo uur u yeelay oo kudahaya, haddaan soo bandhigo waad ilmaynaysaan. Waryaa, waad ilmaynaysaan. Yaa ninka gabdhahooda kuda ma arkaan haddii la gudmaayo. Soomaali gabra ma arkaan, kan kale ma arkaan, cadowga ma arkaan, shisheeyaha ma arkaan, ka hubka isugu dhiibaya ma arkaan, ka maaragtay baddiisi baabaya ma arkaan. Indhaha Alla idin tir, indhaha Alla idin tir. Kuwa dhibka wadow, kuwa gabra arki waayey oo Dhasagle arki waayey oo Huraale Kenyaata arki waayey oo badii Soomaaliya la dhacay arki waayey oo birigii la dhacay oo hawadii Soomaaliya la dhacay arki waayey oo Berbera iyo Boosaaso oo Xaafuun iyo Qandalo la gato la xaraastay arki waayey. Indhaha Allayn ka tuur, indhaha Allayn ka tuur. Kuwa hubka suukaaya dhiibay. Siyaad Barre, war Siyaad Barre muxuu dilay? War meequu dilay? Isku dardar, meequu dilay? Bal kaba soo qaadba. War saacaddii ugu horraysay meeqa Xamar ku dhimatay? Waryaara, war 1.5 milyan qof baa dhimatay, 1.5 milyan baa dhimatay oo la gowracay. War waxaan aragnay dad la leeyahay qabrigaaga qodo, inuu odow qabrigaaga qodo, qodo arrin odow qabrigaaga qodo la leeyahay baan aragnay. War waxaan aragnay qof la leeyahay inuu odow shahaado. War ma Hawiyan caawa annagu xumaan u qabnaa? War wixii xumaa oo dhacay miyaan ka sheekanaynaa? War maxaad balaaya u faagfaagaysaan oo uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah? Dhac baa lagu siinay markaasuu maarata qabriga gelaya haddii Ilahay kudmaayo. Waayo, ninkaa dilaya muxuu og yahay? Man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljannata. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, jannu galaya. Man kana aakhiru kalaamihi dakhala aljannata. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, jannu galaya. War ma waxaasaan sheegnay annagu? War Caydiid wuxuu samaynayay miyaan ka sheekaynaa? Allaahuma arxam Caydiid baan leenahay, Moxamed Faarax Caydiid. War ma waxaan ka sheekaynaa Cabdullaahi Yuusuf dhibkuu geystay miyaan ka sheekaynaa? Allahuma arxam Cabdallah Yuusuf baan leenahay haddii Ilahay ku idmaayo. Qaxa qaxa baa ka horreeyey. Mase Yaad Barraa yidhi? Mise wuxuu idin lahaa shacabkiina ha qeexanina, dadkiina ha qeexanina, dhulkiina ha biliqaysanina, ha isdilinina haddii Ilahay ku idmaayo? Inaan soo bandhigaan rabay asagoo xukunka Cumar Cabdiqaalib ku wareejiyey. War ma Maxamed Siyaad Barraa xooggii dalka Soomaaliya yidhi faqash ha isu dhibta waqooyi galbeed SNM, faqashtana haddii Ilahay ku idma koonfurtana USC ha isu dhibta? Ma Maxamed Siyaad Barraa yidhi xooggii dalka Soomaaliyeed? Ma saasuu yidhi? Mise raggii yidhi waa la yaqaanaa oo taariikh bay meel xun ka galeen haddii Ilahay ku idmaayo? War waxaan haddii Ilahay ku saqajaannimada oo dadka gumaysiga u shaqeeya, dadka gumaysiga u shaqeeya, dadka maafiyada, dadka nolosha ka dhacay ay buunbuuninayaan been weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Soomaaliya qabiil daahira ma jiro, qabiil daahira ma jiro haddii Ilahay ku idmahayo. Qabiil daahira ma jiro. Qabiil kasta mooryaan buu lahaa oo jaajuus buu lahaa oo dabadhilif buu lahaa. Laakiin hadda hadalka in idiin caddeeyo, wax allaale iyo wixii allaale iyo wixii dowlad soo jiray kulligood jaajuus bay ahaayeen. Anaa idinla hadartaan, anaa idin leh. Maxamed Siyaad Barre darajada Talyaani baa siiyey, Salaad Gabayre Talyaani baa siiyey, Xuseen Kulmiye Afrax Talyaani baa siiyey. Haddii la kudmahayo Caydiid iyo balaayadii iyo baktiga iyo wax arabta shub, haddii Cabdullaahi Yuusuf iyo Jinni iyo Jaan Talyaani baa siiyey, kulligood Talyaani baa siiyey. Haddii la kudmahayo Cabdirashiid Talyaani baa keenay, Aadan Low ma ahane Aadan Cadde haddii la kudmahayo Talyaani baa dallacsiiyey, gumaysi baa keenay haddii la kudmahayo. Oryaa, maad sheegtaan ninkii sharafta lahaa Talyaanigu uu dilay? Maad sheegtaan rag rag dhale haddaad tihiin haddii la kudmahayo? Cali Yuusuf, ninka Hawiye ay ka eed sheegtaan oo Hobyo joogay oo Hawiye ay ka eed sheegtaan oo ilaa hadda colaadii la dabin la'yahay. Or wixii Mareexaan ka galeen xaal qaata, anaa idin leh, oo boqorka shanta Soomaaliya oo maskiinka Allah oo Axmed Guray faraciisiiya oo Sayid Maxamed faraciisiiya oo Ina Nuur faraciisiiya oo haddii Ilaahay ku idmahayo Siyaad Barre mucaaraday oo galay meeshii Cabdullaahi Yuusuf galay oo aan qabiil ku taageerin, laa ilaaha ila Allahu difaacayay, raggii waxaas igu dhiirigelinahayay oo ilaha diintaa difaacana, mid walba haddii Ilahay ku idmahayo uu na khayaanay, na khayaanay oo gaala u galo jaajuus noqday oo asagoo yuq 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 fine ku hayo halkaa ka xiran oo idoorta ku hayo uu noo yimid haddii Ilahay ku idmahayo. Oryaara, ilaa iyo goormaan been isu sheegin haddii Ilahay ku idmaayo? War waa la isbartay, waa la Soomaali, waa la isbartay. Qabiilka ugu sharafta badan Soomaali Mareexaan buu noqday. Qabiilka aan deegaankiisa qof Soomaaliya lagu dilin Mareexaan buu noqday.
Qabiilka Xamar jooga caawa oo aan ka qixin oo ku soo noqday oo Soomaalidiisi iyo dadkiisii dhex jooga, Mareexaan buu noqday. War maxaa beenu sheegaysaan? Qabiilka nin walba awrka ku kacsanaya Mareexaan buu noqday dilaa kudmay. War Ahlu Sunna kuwa la yidhahda Aljinni Waljamaca oo raba Farmaajo inuu hadda kala cayriyo, Mareexaan bay ku shaqaystaan. War Al-Shabaab Mareexaan bay ku shaqaystaan. War haddii dowladda ina Cali Diini baba u keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud u keenay oo Sheekh Shariif u keeno, waxa dhimanaya wiil Mareexaan buu ahaa oo safka hore ku dhimanaya haddii ku idmaayo. War kuwa ku dhimanaya Galmudug oo laga la yiri gaardiya, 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 balaayaa idin gaardisaya, orda meel fadhiista, beerka allayn ku dhufayaana idin dhihina, orda carruurtiina wax barta oo arigiina raacda oo balaayihiina qota oo Soomaali shalayto sidii laydin cayrsayaa laydin cayrsani, guryihiina fadhiista. Wixii dhimanaya iyo wixii gabra cayrinaya ha cayriyana, faraha ka qaada Soomaali. Ha is cunta aabaheed wastadu, aabaheed wastadu dhashay, ha hor istaagina, ka bayra. Naclatullaahi calayha, Soomaali naclada ku dhacdee. Ma gabreed iska saarnay diidaysaa Soomaali soo maaha? Yah, Xasan Sheekh Maxamuud AMISOM buu ammaanay, waa ammaanay walaalaha iyo AMISOM agoomoobay, agoonta noqday, dhaawacmay, guryahoodii ka fog, waa iloobay xooggii dalka Soomaaliya ee ku baaba'ay meesha inuu dhaho wiilashii Abgaal ee naftooda huray, wiilashii Murursade, wiilashii gaal geel jecel, gaal jecel hadhi horya geel jecel, wiilashii Shaanshe iyo Reexamar, wiilashii Jareer Weyn, wiilashii Majeerteen, wiilashii Ogaadeen, wiilashii Raxan Weyn, wiilashii Direed, wiilashii Isaaq, wiilashii Mareexaan, geesiyaal maanta inuu dallacsiiyay ahayd, bilad ku wada taxo, bilad ku taxay ahayd maanta dila kudmay bilad. Waxaan u mahadnaqayaa Madaxweyne Moxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo oo wiilka waardiyaha u ahaan jiray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dallacsiiyey, kornayl ka dhigay haddii la kudmaya, gaashaan la sare haddii la kudmaya, gees gees dhalay. Maantaana xaqaaga ku siin ayuu yidhi, maantaana xaqaaga ku siin ayuu yidhi. Nin walba islaantiisa iyo xaaskiisa iyo bakti uu rukuuco u sujuudo yaan ku nacnay haddii la kudmaayo. Maanta inuu dallacsiiyey wiilka gadaashiisa taagan Hawiye yaa uu ku tahay xidigo, sharaf iyo geesinimo iyo guul weeye. Waryaa, wataas wataa madaxtinimada, wataas haddii la kudmaayo, wataa madaxtinimadu, qofka xaqiisa la siiya maskiinka ah. Askartii waa baabaaday, walaalaha iyo AMISOM buu ku hayaa inuu weli fadhiyo isu qaba ama kursi AMISOM kusoo waa sii baxaya hadda, waa iloobay. Waay dadka dhiigoodii mushaar ma qaadan. Iga daaya xasuusine. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaguna ma dhihin waa mahadsan yihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Irano gadaal wuxuu ka dhihi doono ma dhihin, ayaguna waa mahadsan yihin. AMISOM waa noo sii joogaysaa buu yidhi, waa point, laakiin way naga baxayaan, ciidamaan dhisanaynaa, ayagoo mahadsan bay naga baxayaan. Okay, waa kaa war sugaynaa, we will see. Hor kici mayno haddii ilahay ku idmaayo. Waxaan idin leeyahay marka arooskii gabadha Hawiye iyo Farmaajo caawa ay madaxtooye ku galeen, ninkii ka jirricoonaya iyo ninkii ka naxsan iyo ninkii ka ooyahaya iyo ninkii la mururar dilacsan ee ama Hawiye ama Daarooda ama Isaaqa, arooskaas madaxtooye ka dhacay aday ku taallaa. Baaraka Allahu wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr baan kuleenaha noqod ilaa kudmaayo. Waana kuu sheegayna adkaarta la akhristo: Allahuma janibna wajanib ashaytaan maa razaqtana minhu. Ha halmaamin ducadii sunnadii nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Waana ka hadlaynaa caawa oo kale, waaba ka hadlaynaaba haddii laa gudmaayo. Sex education miyaan ka hadlaa caawa oo kale? Wallahi inaan ka hadlay iyo billahi tallah, caawa inaan ka hadlay sex education haddaad joogi weydaan haddii laa gudmaayo. Waxaan leeyahay marka haddii laa gudmaayo, Gabayre iyo Siyaad Barre iyo Aadan Cadde iyo haddii laa gudmahayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo haddii ilahay ku idmahayo haddeertaa noo yimid oo Maraykan soo yimid, iyo haddii ilahay ku idmahayo madaxda Soomaaliya oo dhan waa jaajuusiin. Anaa ku leh, aabbaha iyo aabbaha iyo awowga iyo awowgay Hawiyow jaajuusiin bay ahaayeen. Kuwa Isaaq jaajuusiin bay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan bay la dirireen, jaajuusiin bay ahaayeen. Daraawish bay la dirireen, jaajuusiin bay ahaayeen. Soomaaliya o dhan baa jaajuus ahayd. Kuwa Majeerteen baa jaajuus ahaa. Cismaan Maxamuud kii ahaa boqorkiisa sheegan jira jaajuus ahaa. Afar jasiiradood buu gatay, afar jasiiradood buu gatay. Jasiiradda Suqodra oo la rabo hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si deg dega inuu ku soo celiyo, Boosaaso salkeeday ku taallaa. Cabdiguray, war maxaan u difaacanaynaa dalka kan? Majeerteen iyo Hawiye iyo Ogaadeen iyo bale iyo baas ba ay isxaraasayaan. Maxaa Mareexaan hordhigay? Waay Mareexaan hor istaagan yahay? Ka bayra, ka bayra, daaya, ka bayra. Meeshay ka dhacaysa aabaheed wastada, aabaheed wastada u dhashay ha ka dhacday. Ka bayra haddii ilahay kudmaayo. War maxaan anigu ku diida haddii ilahay kudmaayo?
War waa tana Cabdiguray, Cabdulkuuri bay Carabta ula baxday. War waa tana adilaakum Socotra, Socotra baa la Socotra la waa jasiiradda United Nations waxay ka dhigtay meel, waxay ka dhigatay, haddii la kuidmahayo, adduunweynaha, haddii la kuidmahayo, u ah museum dhirta ka baxaysa oo dhowr kun ah ama badda ku jirta ama beriga ta lagama hela adduunka, haddii gaaska dhex yaala lagama hela adduunka. Waa afar jasiiro yaa bixiyey? Sabab ma jarteen ma badda Soomaaliya qiilqiisa kale awow wiilku awow waa Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ma soo ma? Hadda dekada Berbera ayaa lagu xamanayaa oo dowladda Soomaaliya dhibaatadu ay ka haysataa deertaan. Soo ma lama leh Cumar Cabdirashiid baa laaluush soo qaatay oo dekada Berbera ganacsigeeda wax ka gatay, haddii la gudmaayo? War waay taala Marixaan abi wasa u dhalay muxuu hortaagan yahay? Waxa kan qurunka ah ha is cunayna mudaayo ka hormayna ka taga qurunka. War markii la dhakaalaya dalkiina dhista oo diintiina dhista oo dugaaga iska saara oo maxaala iska saara oo gaalada iska saara oo walaalooba oo gacmaha isqabsada oo United States of Greater Somalia, Somalia ha midowdo oo ha israacdo oo cadaalad ha ku dhaqanto. Reer hebel baa fadhiistay caawa. Gabar Hawiya baad ka xanuunsantiin, soo maaha? Qul muutuu biqaydikum, caradiina u dhintay. Gabar Hawiyaad caawa madaxtooye u quurinaadiin, soo maaha? Saas soo maaha? Waa idin ogahay. Hawiye xoogga dalka Soomaaliya laguma deli jirin. Maxamed Siyaad Barre raximahullah waa kusoo daray. Haye, anuu Cali Yuusuf Allah u naxariistaan lahay haddii lahay kudnahay, laakiin Cali Yuusuf Hawiye waa ka eed sheegtaan, waa ka eed sheegtaan Hawiye haddii lahay kudmaayo. Hoobiyaha markay Hawiye kusoo dhoweeyeen, waa kii guri iyo meel ka degay haddii lahay kudmaayo. Markuu ka degay, ya markuu ka degay haddii lahay kudmaayo, waa kuwii Hawiye kusoo yaacay guriga inta daaqadaha ka dalooshaday, waa kii xabadda kala daalay. Hawiye maxay dhaheen markaas? Xabad ma yaqaanaan Hawiye markaas, maba yaqaanaan. Aryaa dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye, eebehiyaago dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye, aryaa dhuusa waaye, dhash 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 buu kaga siiyey. Haye, waayahaye, wixii baa Hawiye halmaami laayahay. Daarood, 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 Daarood. Waa kii Caydiid Gaalkacyo 500 oo wiil ku gowracay. Waxaa laga yaabaa Cali Yuusuf shan wiil ama 10 wiil inuu dilay haddii laa kudmaayo. Wixii bay halmaami laayihiin. 500 oo wiil oo weliba abti ay u yihiin oo xididkooda oo akhyaa oo saalixiina oo culamaa udiina bay Gaalkacyo dhag ku gowraceen, qarrac ku gowraceen. War ma been baa haddii ilahay ku idmahayo? Ma been baa haddii ilahay ku idmahayo? Ku idmahayo? War ma been baa? War Caydiid maalintaa keliya intaa ma ku gowracay haddii ilahay ku idmahayo? War ma waxaa rabtaan wixii qurunkaa inaan faahfaafin? 1 milyan baa Hawiye iyo Daarood dileen oo weliba Hawiye dadka ugu badan uu dilay. Nus milyuun maahane, 700,000 male Hawiyaa dilay haddii ilahay ku idmahayo. War yaa sheeganaya waxaas? Yaa sheeganaya? War Maxaweyn baa dadka daysay. War Raxaweyn dadkii qaxaya tii garaacaysay oo leynaysay oo musbaarka halkaa ka gelinaysay, soo maaha? Haddii ilahay ku idmaayo, halkaa ka gelinaysay, soo maaha? War mawina Alla ka baqayn subxaana wa tacaala? War waxaa jaahiliyadda maxaad u soo faarfaaraysaan maanta? Ma waxaa lanoo kaga baahan yahay jaahilnimo iyo qurun iyo dariiqii silicaan ku baaba'nay inaan ku noqonno? Madaxweynuhu haddii uu yidhi Ilaahay aan u noqonno, ereygaas bal nin walba khudbadiisa hadda waana soo geliyey, waana duuban tahay. Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u toobad keenno, aan iscafinno, aan walaalowno. Maamulkan iyo xukunkan anigu waa fadhiyaa kursigan carooska aawaan ahay, idinkaa iskale walaalayaalo, anigu malihi. Maxaad ka rabta? Idinkaa iskale walaalayaalow hadduu idin yidhi, maxaad ka rabtaan? Ilaalsada ereygaasu adeegsada, ilaalsada. Hay soo wicin, baaraka Allahu fiik, line baan ku jiraa. Baaraka Allahu fiik, soo wic walaalow, iga soo wac Viberka, iga soo wac walaalow, baaraka Allahu fiik, anoo ku xurmaynaya, jazaaka Allahu khayr. Ilaalsada, baaraka Allahu fiikum, hadduu idin yidhi kursigiinna ilaalsada oo dowladdiinna ilaalsada oo isu imaada oo waxaad heshiis ku tihiin dhista. Anugu shaksi baan ahay, shaksi baan ahay ee dhista hadduu idin yidhi, muxuu idin dhimo? War dhaha caawa inta u timaada waxaad tidhahdaan: Soomaaliyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajow, muslim baan nahay, shareecada Islaamka nagu xukun ma dhihi karaa? Hawiye inta odayaasha Hawiye, odayaalkii maxkamadaha iyo inta u tagaan, madaxweynow, dastuurkeennan shareecada Islaamka nooga dhig ma dhihi karaan? Xildhibaanadu intay isu tagaan oo go'aan gaaraan, shareecada Islaamkaan isku dhaqaynaa ma dhihi karaan? Qodobkan aan bedelno oo kan aan bedelno oo kan aan bedelno oo waa u codaynay, shareecada Islaamkaan rabnaa, dastuurka khaniisnimada waa bedelaynaa. Ma Farmaajoad ka sugaysaan? Wiilal baad soo dirsateen xildhibaana ah Soomaaliyey, wiilal baad soo dhigtay aqalka sare iyo aqalka hoosaa, ha idiin bedeleen. Waa madaxweynihii, wixii khalada ku taageeri mayno. Caawa wuxuu halmaamay inuu dhaho xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Wuu halmaamay, intaasaan khalad ku arkay.
Xasan Sheekh Maxamuud asagu taasna waa halmaamay, laakiin wuxuu sheegay caawa Farmaajo AMISOM waa baxaysaa buu yidhi, laakiin waa sii joogaysaa buu yidhi. Okay, waxaan usoo noqonayaa marka arooskii baan usoo noqonayaa iyo fadliga arooska uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo gabar Hawiyo caawa ku aqalgashay aqalka sare ee madaxtooyada Soomaaliya looga taliya. قال الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah aayaadkiisa lagu garta waxaa ka mid ah inuu idin abuuray aayado inuu idin abuuray haween idin abuuray, haween idin abuuray. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها, si aad ugu xasishaan. Aayaddan waxaan ka fahmaynaa, من هذه الآية نفهم أن المرأة والرجل لا يطمئن ولا يستقر ولا يسكن إلا مع زوجة مؤمنة تعينه على أمر دينه ودنياه. Qofku ma degay, ninka raggaa ma degayo mana xasilayo inuu helo haweenay qabow, macaan, sharaf leh, karaamo leh, iimaan leh, nuur leh, diin leh, haddii Ilahay ku idmaayo. Waa midda Farmaajo caawa uu hayso kale. Baaraka Allahu baan ku leenahay Maxamed Cabdullaahi, وبارك عليك وجمع بينكما بالخير. Arooskiina aroos khayr qaba Allah ka dhigo, waa ku ducaynay haddii Ilahay ku idmaayo. Carabtu waxay ku mahmaadaa: وراء كل رجل عظيم امرأة. Nin kasta oo nin karmeeda gabar fariid ah baa gadaal ka taagan. Gabadha Murursade gabar fariid ah weeye, fariid banu Maruursade, banu Maruursade waa haddii Ilahay kudmaayo. Fariid ah weeye haddii Ilahay kudmaayo. Murursade aan dhehe, fariid ah weeye haddii Ilahay kudmaayo, geesiyad ah, halyeeyad ah, codkar ah. Laakiin waxaan kaa rabno gaardis sidii hore kaama rabno. Gaardiskii gabdhaha Hawiyeed waana wareeriyeen. Gabar tilmaamaha fiican leh baan kaa rabnaayo, gadaal ninkeeda ka taagan oo warkeedu uusan codkeedu dheerayn baan kaa rabnaa dila, xishood badan oo aan AMISOM hor taagnayn oo xafiis walba taagnayn oo meel walba aan hor taagnayn oo ka qaylinay hadii baan rabnaa annaga. Marka Soomaaliyay, arooskaas ku duceeya oo dhaha: "Baaraka Allah وبارك عليك وجمع بينكم بالخير." Xaasnimada iska daay. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Dadkama waxay ku xasdayaan waxa Ilaahay siiyey? War waxaan Ilaahay baa bixiyey. Wallahan Mareexaan bixin kursigaan oo Daarood bixin oo nin kala bixin, Allah baa bixiyey. Ee Ilaahay ku qanca oo iimaan isku qaba. Anugu ma siin Farmaajo, Mareexaan ma siin, Daarood ma siin, kulligood meelaha kale u codeeyeen. Soomaali weyn baa dooratay, Soomaali weyn baa ilmaynaysa, Soomaali weyn baa sacabka u tuntay. Shariif baaban anugu anu codayn ninkaan xoogaa wadaadka ah. Ila aniga waxay ku dheheen ninka kan xoogaa waa calmaani bay ku dheheen, Farmaajo diinta shuqul kuma laho. Laakiin ninkii wuxuuba bisinkuuba akhrinayaaba hadeerta, ninkii Ilaahay wuu baryayaaba, ninkii waa nin muslimaba, ninkiiba laa ilaha illaa wuu ku hayaaba. Horyaar ahoo, Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Madaxweynahan Hawiyuu u dhashay, Hawiyuu u yimid, Hawiyuu maaragta barwaaqow keen, mushaarkiibuu u bilaabi, dhaqaalihii baa u furmi, khayrkii baa u furmi. War Rabbi ku shukra. Dugaagii iyo beladiis cunaysay baa dhammaan. War Ilaahay ku shukriya. Wasaaradihii oo dhan Xamar bay ku yaallaan. Daarood ma joogo oo cid kale Isaaq ma joogo oo Raxan Weyn ma joogto. War yaa idinla jooga? War dalkii idinkaa haysta, Ilaahay ku shukriya. Hal wiil oo gabadhiinnii ay hoosta ka fadhido yaa idinla jooga? Soo dhawaysto, Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Madaxweynihiina waa idinka, runta haddaad rabtaan. Prime ministerkiina waa idinka. Rabbi ku shukriya markaad Ilahay ku idmaayo. Marka لتسكنوا إليه baa Ilah yidhi subxana wa tacala, si aad ugu xasishaan. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay kalgacayl, mawaddatan, love. Farmaajo iyo xaaskiisa loveka Allaha u ziyaadiyo. Love, affection, kalgacayl. Gabadha Murursade ee Hawiye iyo Farmaajo jacaylka dhex yaalla haddii Ilahay ku idmaayo, iyo xididkii Hawiye oo masxaradaya ku haya haddii Ilahay ku idmaayo, xididkii Hawiye oo caawa masxarada haya oo ku haya ma kaftaba haddii Ilahay ku idmaayo. Halkaasaa ku joojiya haddii Ilahay ku idmaayo. Xididkii Hawiye oo caawa duco ku daray haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo. Mawadda, love. Loveku maaha sidii gabadhii hobolada ahayd ay ku heesi jirtay, Allah u naxariiste, "Love my love, love my love." Adarkii maaha adarkan, waa love sharci ah wey haddii Ilahay ku idmaayo. Waa love xaqiiqa weeyaan haddii Ilahay, waa love shareecada Islaamka waafaqsan weeye. Waa love ah استحللتم فروجهن ببسم الله, bismi illaah ayaad ku xalaalaysateen, farjigooda ku xalaalaysateen haddii Ilahay ku idmaayo. استحللتم فروجهن ببسم الله.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gabadha waa doonay, ma boobin, cagaaran ulama cararin. Wuu aabbaheedii asalkeedii buu ka doonay, wuu guursaday. Ma intaasaad ka xun tihiin? Kursigana ma xoogina, waa doonay, waa sharaxay keliya. Waa sharaxnahay biir, musharax baan ahay. Sagaal Abgaalaa sharaxnayd, intoo kaloo Habargidira, intoo kaloo Murursadaa, intoo kaloo Geel Jecela, Hawiy oo dhan, Isaaq baa sharaxnaa, Raxaweyn baa sharaxnayd, Dir baa sharaxnayd, Reexamar iyo Bashaasi iyo Jareer baa sharaxnaa. Huu doontay keliya, Soomaali baa ugu shubtay. Wuu siduu guurkaba u doonay yuu tanna u doonay. Ma xoogin, ma xoogin. War miyuu kufsaday meesha? War ma gabar buu kufsaday? War ma gabar buu la cararay? Waa idinka dambiilaha mujrimka criminalka ka dhigaye. Soo ma doonin gabadha? Ma doonin ehelkeeda iyo waalidkeed kama doonin. Nacam, fankixuu ilahaye, laa nikaaxa ilaa biwaliy. There is no marriage without the permission of the guardian, without the permission of the parent, the father. Ama qofkii matala waalidkii. War soo ma doonin? Haa, waa guursaday. Walaalayaal, u barakeey. War kursigaanna wuu doontay, miyuu boobay? Miyuu inqilaabay? Miyuu xaday? War maxaad isla jirarcaanaysaan? Birita idinkaa maamulaya, birinka idinkaa xukumay. Arooskii aan u soo noqonno iyo sex education haddii Ilahay ku idmahay. Waxaa weeyaan, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dhalinyarada Soomaaliyeeday, dhalinyaro waxaa laga fiiriya dal, waxaa laga fiiriyaa, haddii Ilahay ku idmaayo, waxaa laga fiiriya dal, waxaa laga fiiriya dhalinyara laga fiiriyaa. Dhalinyaradaas hadday xalaal tahay, hadday wadaniyin yihiin, hadday ahludiin yihiin, hadday kitaabka iyo sunnada ku dhegan yihiin, hadday dariiqii asxaabtii Nabi Maxamed ku faanayaan, hadday dhaqankii awowayaalkooda diinta ku faanayaan, hadday laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuullah ku faanayaan, Ilahay waa ciseeya. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Duul baa nahay Ilaahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi ku ciseeyey. Haddaan ciso iyo sharaf meel aan islaamka ayn ka doonano, Ilahay waana dulaynaya subxaana wa tacaala, Rabbi waana dulaynaya. Idan cizo aan ka doonano Allah aan ka doonano. Hadduu Maxamed Cabdullahi yidhi, war Ilaahay aan barino gaala intaan baryayno, war Ilaahay aan barino inuu colaada iyo abaarta naga dulqaado. War waa roob doon. Amarka madaxweynaha waa in la fuliyo. Dhammaan shanta Soomaaliya waa in roobdoon laga sameeyo, sida madaxweynuhu u roob doonay oo u duceeyey oo hortiina ugu duceeyey. Roobdoon waa inaad bilowdaan. Roobkii haddana waa bilowday, waana bilaabanaya insha Allah, waa da'aya meel kasta. Roobdoon culamaa diinku waa inay ku dhawaaqdo una hogaansanto ducada madaxweynaha iyo amarkiisa haddii la kudmaayo. Roobdoon Allah waa in la baryo. Madaxweyne Faranjiyo gaal anagu ma rabno, gaal galdhale anagu ma rabno, cilmaani ma rabno annagu haddii la atheist ma rabno. Madaxweyne muslima baan garab taagana annagu haddii la kudmaayo. Marka hala roob doono, udcuunii astajib lakum baa la yidhi. Allah naga dulqaado, Ilaahu ka aqbal, Rabbiyow naga dulqaad buu yidhi colaadda iyo abaarta. War maceeb baa haddii la kudmaayo. Waxaan leenahay marka dhalinyarada baa laga fiiriyaa. Dhalinyaradu hadday dhihiin dhalinyaro toosan, dhalinyaro sharaf leh, dhalinyaro isjecel, dhalinyaro midaysan, dhalinyaro qabyaalad iyo qurun ka midowday, dhalinyaro cadaalada, dhalinyaro maaragtay uf tiri qabyaalad, uf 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 haddii la kudmaayo. Laakiin marka dhalinyaradu sacabturta qabiilka oo qabiilka loo tumo oo loo tumo oo loo tumo haddii la kudmaayo, yah, maalintaas waa halaagsanna. Bal aynu aragno ninkii qabiil cid ku taageera haddii la kudmaayo. Bal taariikhdaynu joognaa Soomaaliyay, ninkii najis najis dhalay oo dabadhilifa qabiil ku taageera haddii la kudmaayo. Ninkii aniga aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud intaan u duceeyey, Sheekh Shariif intaan u duceeyey, Cabdullaahi Yuusuf intaan u duceeyey, Soomaali intaan u duceeyey, kulligiin markhaati baad ka tihin haddii la kudmaayo. Kulligiin markhaati baad ka tihiin. Caawana waa u ducaynayaa Maxamed Cabdullaahi. Ilaahayow xaqa waafaji, Ilaahayow khayrka waafaji, Ilaahu wanaagga waafaji, Ilaahu xasad ka ilaali, Ilaahu cawriyo iljinna ka ilaali, Ilaahu sixroolayaal iyo shirkooda ka ilaali, Ilaahu Amisam iyo cadowgooda ka ilaali. Ilaahayow ra'iisal wasaare xalaala oo Ilaahay ka baqaya oo toosan oo akhlaaq leh oo caadil ah oo iimaan leh oo Soomaali u dhexeeya oo madaxweynihiisa adeeca oo shacabkiisa maaragtay wax daacad u ah oo aan tuug ahayn oo aan wax dhicin oo shacabkiisa aan dhicin oo aan boobin oo aan guryo boobin oo aan dhul boobin oo aan bakti u rukuucin oo ardsabaa loogu yeerin oo meel daran looga yeerin. Ilaah wasaga ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiiradaba ka dhiga Ilahay kudmaay. Ilaah wasiirro xalaala noo keen, Ilaah wasiirro xalaala noo keen. Haa walaal, halow. Ilaah wasiirro xalaalo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ku toosan noo keen.
War maxaan idin leeyahay Soomaaliyey? War Soomaaliyey, aan walaalowna. War Mareexaan, Mareexaan masaakiin weeye. War Mareexaan alladii laa ilaaha hayru, Mareexaan masaakiin weeye. War muxuu u qabtay ina Goonjeex? Muxuu u qabtay Ilahay kudmaayo? War muxuu u qabtay? Muxuu u qabtay? War muxuu u qabtay Shirdoon? Muxuu u qabtay? War muxuu u qabtay haddii Ilahay kudmaayo? Maxay u qabteen? Maxay u qabteen haddii Ilahay kudmaayo? War muxuu u qabtay haddii Ilahay kudmaayo? Kulligood wixii ra'iisul wasaare yimid maxay u qabteen? War maxay u qabteen? War kana hadda waxba u qaban maayo. Soomaaliyey, waa baabaanay, waana hoognay, waana gablanay, waana gamaarnay, badaha ku dhimanay, meel walba ku dhimanay, qaxnay, cararnay, jajabnay. Ma halow, halow, halow.
السلام عليكم.
Ha adeer, adeer baa dhexdaan hooskaad dhihi lahayd. Baaraka Allah wabaaraka calayk.
بارك الله وبارك الله له وبارك عليهما وجمع بينكما في الخير.
Farmaajo waa lagu soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed arooska adiga gabadha wiyo waxay ku leeyihiin baaraka Allah wabaaraka calayk wajamaca baynakum waa bilkhayr. Haye, khadka sii dadka kale. Haye, arooska waa loo soo taariiyaday karaa haddii la kudbaa. Yaa taariya diraya arooska? Yaa diraya? Ahey, gabar duriyadii Sheekh Isxaaqa soo socota waa tan ah. Halow. Ha adeer, ehelsan, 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 adeer soo dhawow. Ha adeer, adeer soo dhawow. Waa inantaa duriyadda soo dhawow adeer gacaliso. Arooska Farmaajo baaraka Allahu ma leedahay? Duriyaddu waa ka baxday haddii khadkii baa ka go'ay haddii la kudbaayo. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, walaalkeen Maxamed Cabdullaahi waa soo dhawaynaynaa. Soomaali baana dooratay. Nin walowba taaha kaa dhaadhacdo. Mareexaan inta soo qaaday kor ma saarin. Jabhad Mareexaan la yidhaahdo inta soo duushay, Raxan Weyn baabi'isay oo Dir baabi'isay oo Isaaq baabi'isay oo haddii la kuma nimankii Awiye dhufayska u gashay oo xasuuqday oo dug iyo dam inta ka dhigtay, madaxtooye caawa kuma fadhiisan. Madaxweyne caawa gabar Hawiya madaxtooye u fadhida. Hawiye, Hawiye ilahay ku shukriye. Madaxweynihiina idinka weeye, ra-isul wasaarihiina idinka weeye. Yaani been laydin sheegi, been ya laydin sheegi. Ilahay wuxuu yidhi nasaban wa sihran. Waxaa lagu noqdaa ehel waa dhinaca nasabka oo qabiilka haddii Ilahay ku idmaayo iyo dhinaca xididka weeye. War ninku waa xididkiina, soo dhawaysta. War ninku waa wiilkiinni weeye. War wiilasha u dhalay waa abti baad u tihiin haddii laakiin war gabadhiinni baa meesha idiin fadhida. Hawiye, been yaa laydin akrin. Afweynaa saan yeeli jiray iyo Afweynaa nin dilay iyo Afweyna meequu dilay? Farmaajo in adeerkiis buu dilay oo dembi lagu qabtay. Wiilashii dahabka gabadha inta ka dhacay, Maxamed Siyaad Barre la toogtuu yiri, waana la toogtay. Gabadha inta ka dhacay dahabka Mareexaan oo reer Dalal waa la toogtay. Siyaad Barre in adeerkiis wey. Nimanka reer Dalal oo Farmaajo ka soo jeedo oo ilma adeeradii Siyaad Barre ahaane waa ka xanaaqeen arrintaas. Gaani baa ka xanaaqay arrintaas. Gaani waa tii laga soo bedelay Waqooyi Galbeed soo la yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa weeyaan marka Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu, bal ninka ka fiican oo reer hebel ah keena haddii Ilahay kudmaayo. Ninka wadaniga ahaa, ninka xalaasha ahaa, ninka dalka difaacay, ninka 7-7 ku hamiyey, ninka Ogaadenya inuu difaaco iyo Soomaali Galbeed ku fekeray, ninka Kenya u hanjabay, ninka Jabuuti xoreeyey, bal ii sheega haddii Ilahay kudmaayo. Mise dalkii baa la gadaa? Madaxweyne hebel wuxuu qabtay hee gobol gobol buu noo qaybiyey, maamul goboleedyo waxbuu qabtay oo Soomaaliya u jarjaray, Jubbaland buu sameeyey madaxweyne hebel. Wuxuu sameeyey Puntland buu sameeyey, dalkii buu jarjaray. Waa madaxweyne fiican. Galmudug buu sameeyey, dalkii buu jarjaray. Dowlad kale u dhisay oo Hiir Shabeelle la yidhaahdo u dhisay. Dowlad kale u dhisay oo Puntland la yidhaahdo, dowlad kale la yidhahdo Soomaali Galbeed landi buu dhisay, Somaliland buu dhisay. Uf iyo qurun baa laydin yidhi, uf baa laydin yidhi. Maxaaraa maxaaraa dhashay, qurun qurun dhalay. Waxaan ka rajaynaya baarlamaanka Soomaaliya inuu dhihi doono waxaa federaalka la sheegaya muxuu yahay, la qaadanaya muxuu yahay, federaalka la sheegaya horta muxuu yahay? Dad baaba kuwa madaxweyne, hal madaxweynu dalku waa inuu yeesho, one president, one leader. Wixii ka soo horay qoorta waa in laga jaro, sida Nebi Axmed uu yidhi ka dambe dile. Baarlamaanka gobollada oo dhan raggii matelaya aqalka sare iyo aqalka saxabar bay joogaan. Balaayo idin federaalaysiisaya dilay kudmaayo. War yaa ina ilay madaxweynaha ugu yeera haddii ay kudmaayo? Yaa dhaha haddii ay kudmaayo? Yaa haddii muxuu yahay? Waa tuulooyin wey wax kanu. War madaxweyne, hal madaxweyne aan leenahay. Nin walbaba gobolkaaga iyo tuulada degmadaada ilaalso oo dhowro oo hala israaco, hala midoobo.
Mareexaan idiin joogi maayo, Farmaajana idiin joogi maayo, waa idinka tegaya. Aabihii iyo hooyadii ayaydiina u malayn maayo iskuul iyo barkad iyo tacliin iyo waxbarasho inuu xaqooda xataa siinayo. Wallahi baana aaminsanayn inuu yeelayo haddii Ilahay ku idmaayo. Intuu is leeyahay Soomaali raali geli, ka carar, ka carar, ka carar iyo meel daran ka dhico haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan idin leeyahay, Ilahay ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno subxaana wa tacaala. Walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Sheekh Shariif wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Cabdullaahi Yuusuf wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Maxamed Siyaad Barre wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Caydiid wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Aadan Cabdulla wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Walaalkeen Cabdirashiid wixii khalad ka dhacay Allah u dhaafo. Wuxuu yidhi Farmaajo, wuxuu yidhi jaajuusin bay, anaa idinla jaajuusin bay ahaayeen. Aadan Cusmaan jaajuus buu ahaa, Cabdirashiid jaajuus buu ahaa, Siyaad Barre jaajuus buu ahaa, Gabayra jaajuus buu ahaa, Caydiid jaajuus buu ahaa, Cabdullahi Yusuf jaajuus buu ahaa. Uunka aakhira Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur jaajuusin bay ahaayeen. Ma waxaa iga rabtaan uunka aakhira inaan ka hadlo? Ma inaan ka hadlo iga rabtaan haddii Ilahay uunka aakhira ka hadlo? Talyaani baa garaadaha siiye Talyaani. Ah, une due, une due tre quattro cinque, une due tre, une due. Talyaani dhalle bay ahaayeen oo jawaasiisa oo Talyaaniga u shaqeeya oo amarka Talyaaniga qaata. Markii la xoreeyey baa la yidhi waa laydin xoreyn hayaaye kaalaya. Haye, laakiin ka hor jawaasiis bay ahaayeen, ka hor iyo kadib jawaasiis bay ahaayeen. Ninkii Waddani ahna taariikhda sheegaysa, ninkii xalaal ahna Waddani baa sheegaysa. Adeerayaalow, hana dambaajinina. Ilahay wuxuu yidhi: tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Taasi waa umma tagtay, waxay kasbatay way heshay, idinkuna waxaad kasbataan baad leedihiin. Hawiye, Daaro, Ishaaq, waxaad shaqaysataan baad leedihiin. Waxaan shaqaystaan lahayaa Ilaah wixii gafayga dhacay ii dhaaf. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, qurunka iyo ufta aan ka tagno, culimo iyo caamaba baadilka aan u saxaabatumayno, uf iyo qurunka aan ka tagno. Kaalaya madaxweynihiina u cidini, walaalooba, aan iscafino, aan heshiino. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, dhexdiin dhexdooda heshiis dhex dhigaa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Madaxweynuhu heshiis ba idinkugu yeera, kaalaya heshiiya Soomaaliyey. Heshiiskaana khayr la ogow, wasulxu khayr. Peace is better, peace is better. Heshiiska nabaddaa caanale, nabad ah, nabaddaa fiican baa la yidhi. Peace is better. Ha halow, qabiilka aan heshiiska u fiicnaynow ha lagu arko. Qabiilka nabaddu naas nabad baa naasna luugale. Qabiilka aan nabadda jeclaynow ha lagu arko. Qabiilka awoodda lehow ha lagu arko. Soo sii daa waxaad haysta. Qabiilka Xamar gubahayow, waxaad haysa soo sii daa, dib ha u dhiganin. Qabiilka dalka udig iyo damdhihi karow, waxba ha isula harin haddii Ilahay ku idmaayo. Qabiilka dhufayska geli karow, kaalay isuibo, kaalay, waxaad kicin karta kici haddii Ilahay ku idmaayo. Waxba ha iskula harin haddii Ilahay ku idmaayo.
Telefoonka ma bootfeefad ka qabatay? Maxaad nooga qaban weyday?
Inaadeer soo dhawow, inaadeer soo dhawow, magacaaga sheegina rajo kuma soo dhawow inaadeer.
Duriyadaana waxaan kugu uri maxaa nagu kidhaysiyo dabacaseer waxaa hortaada.
Adeer gacaliso, horta hore arooska Xamar ka dhacay oo u dhexeeya beesha Hawiye iyo Mareexaan oo madaxtooye ka dhacay Farmaajo, maxaad leedahay? Dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn maxaad u dardaarmaysaa horta hore?
Dee Soomaalihan baryaale, laakiin naga maxaa nagu diidayn haaye? Hadduu gacalku istirquma digada uu kala rogtaaye.
Ku celi gabaygaas, ku celi.
Maxaa dabacasayr loo daba socdaa?
Ku celi inaadeer gacali, haddii gacalku hee.
Haddii gacalku istirqumo digada uu kala rogtaaye dalka.
Intaa ku celi, hadduu gacalku hee.
Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Alright, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa gabar duriyadii oo leh waryaana gacal baan nahay, aan walaalowno, khaladkii dhacay aan iska saxno. Waa duriyadii oo leh khaladkii dhacay aan iska saxno, aan walaalowno.
Dabacasayr wax kala mara waxaan rabnaa inay dhahaan dadkaasi gooni istaagayga inay noo saxeexaan, naga hadhaan, walaala isu maqan aan noqono.
Dee inaadeer gacaliso, haddii khaladkii aan saxno oo walaalowno ka waran oo idinkuna aad naxkuntaan?
May, xukunkaa nagu meeshaas wa horta dabacasayr dad taariikh haddaad haysid, annaga markii Xamar aanu tagnay amnimada Soomaaliya raadinaynay, Xamarna lagama soo dhaweynba, nalagama baahnayba meeshaba, Hawiye Daarood baa isku haystay.
Xaal qaata, raallina ahaada. Haddana shuruud adag baan ku galaynaa, soo noqdana xukuma, weligiina na xukuma.
Maya, idinma xukumayna. Waxaan leenahay dhiggii nagu sharaf badnada walaalahayo, annagana na sii daayo, faraha naga qaaday, iskaaga looga kacay madeeraya.
Dee inaad argacaliya hadda Dhulbahanta iyo Isaaq baan dib heshisiin u wadaa anigoo boqorka shanta Soomaaliya. Bal horta aan dhameeyo taas. Taa markaan dhameeyo, Gudubiirsay baa halkaan ayaguna xoogaa haddii ay ku idmaayo Teeda kale, badii baaba hadda la isku haystaa aeroboorkii Berbera. Bal horta iyaan la gadin intaan ama kala tegayno ama wada joogayno. Bal horta ayaan la gadi badda iyo birigaas. Shacabkii baa kacsan. Maxaad ka leedahay aeroboorka iyo dekedaa la gadayo?
Boqorka, boqor, boqor, horta waa ku salaamay. Waxaan ku uri wax la gadayaa ma jiraan. Waxaa la rabaa inaan caalamku, waxaan ku uri, saa noo soo eego oo waxaan la idhaa maxaa ku haystaan dadka baa la doonayaa. Farmaajona waa libaax baan ku uri, waa hambalyaan leeyahay, ma garatay?
Maxaad leedahay? Hambalyo miyaad leedahay arooska ka dhacay Muqdi? Hambalyo miyaad leedahay?
Hambalyan Farmaajada. Farmaajo aniga muxuu igu sameeyey? Caalamka Soomaaliya Farmaajoba ha noolaadaan, laakiin annaga istaagda Soomaaliya nooga kacdo. Annagu ma rabna inaan Soomaaliya la midowno. Waxaan rabnaa inaan keliga istaagno, dad walaala oo meel ku wada nool oo maxaa dhahay sharaf ku kala maqan noqono, laakiin cuqdada iyo balaayada iyo baaska ha la iska saaro. Annagu goonistaag baxor, goonistaag baxor ma doonaan Soomaali la midowno caawiya berri toona. Mana jirin markii Somaliland Soomaaliya ka goday, laakiin dee waan ku garaasada dalkayga oo maxaan dhahay goonistaag rabaa. Waana jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah say riyadu ugu rumowday Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo u qabsaday, aniga riyadeeda igu madooday anigoo calankayga Somaliland adduunka ugu soo bira, waan jeclaan lahaa.
Inaad gabar wacan baa too fiicanoo dee waa kuu duceeyeyoo dee haddii aadan xaas lahayna dee Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo, nuurahayo isagoo dhanba heer saraa iyo duriyo fiican oo tii Sheekh Isxaaq oo kale Allah ku siiyo, Allah ku barwaaqeeyaan ku leeyahay dee, ma garad?
Adeer, mid daaroodan haystaa iigu soo ducin lahay, mid khayr qaba iga dhigo.
Jaw waar waa duriyadii iyo Daarood oo caawa arooskoodu ka dhacay. Xagee ka dhacay arooskiinu?
Wuxuu ka dhacayaa caasimada Biljimka.
Biljamka, duriyadii iyo Daarood caawa aroos ku ah haddii Ilahay gudbay. Adeer, saas arooskeennu aan soo aroosnaa, soo aroosayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allah wabaaraka calayk wagamaca baynakum, baaraka Allah, Allah isukin barakeeyo. Farmaajana waxaan leenahay baaraka Allah baan leenahay. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ku uri waa saas baan ku uri, anagu Soomaali ma nabcina. Waxaan ku uri dadku waa iswadageeya, waa la isguursanaya, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan go'no caawiyo berriba. Annaga sheekadeedu waa muqadis, adeer.
Waa idin waa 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 idinka waa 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 idinka Waa idinka yeelnay walaalayaal, waa idiin hoggaansanay.
Waa isgoostay.
Wax allaala waxaad rabtaan waa idinka yeelnay, laakiin waxaan idin leenahay xaalna qaata, raalli ahaada. Waa gefnay, waa idin xasuuqnay, waa idin dhacnay, waa idin boobnay, waa idinku jisaarnay. Anigoo maskiinkii Alla boqorka shanta Soomaaliya ayaa idin leh raalli ahaada, shalay iyo maanta iyo beri iyo beri dambe. Saasoy tahayna walaalayaalow, walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya. Intaa halmaamina, isku dhig iyo dhacaan baa nahay. Magaciin jir.
May, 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 waxaan kugu uri Soomaali waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku wax walba, waa isku cid kasta.
Taasi waxay ahayd gabar duriyadii ah oo ka baxday khadka kadib markii ay haddii Ilaahay ku idmahayo iga soo wacday dalkaasi Belgium. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay qofkii soo wacay Viberku waa kuu furan yahay. Walaalkay Cabdiwahaab.
Assalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, boqorka shanta Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Saylac.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Caawa Farmaajo iyo gabar haddii Ilahay ku idmahay beesha Hawiye ayaa arooskooda wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Soomaali weyn oo dhan waxay leedahay baaraka Allah wa baaraka calayk. Maxaad leedahay adigune?
Aad baan u hambaya. Baaraka Allahu lahuma wabaaraka calaykuma wabaaraka calaykum wajamaca baynahuma bilkhayr.
Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Farriintaadu maxay tahay? Soomaali weyn qabyaalad iyo qurun iyo gabre iyo baa isku kaya diraya, hubka isku kaya dhiibaya. Maxaad leedahay Soomaali?
Boqoro, boqoro, aad baan kuu salaamahayaa. Boqorkii shanta Soomaaliyeed baad, waanu ku jecelnahay, isku kaayo dhowr beri dhowey dhakhtar baad ku jirtay. Aad baanu kuu salaamaynaa, waanu taageersanay Farmaajo. Boqoro, adiguna caafimaadkaaga ka taliyo, codka tenshankaaga boqoro inoo yaree.
Hoos miyaan
Aanu ilaalinaa. Waxaa tahay boqorkii shanta Soomaaliyeed, dadku yina kaa cadhaysiin, dacayado raqiisa bay hayaan. Boqoro, dhowr.
Waa xagee ka soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa, boqoro, dalka Indiya.
Dalka Indiya magaalada weeye?
Magaalada Mumbai.
Jaaliyadda Soomaaliyeed halkaas joogta ma caynkee weeye? Ma dad aqoon-yahan iyo waxbarto miya? Ma dad caafimaad u yimid ba? Ma dad ganacsataaba? Ma dad qaxooti ba? See weeye jaaliyadda halkaas joogta?
Waa lagu nabad qabaa. Jaaliyaddu waa jaaliyad midaysan, waa jaaliyad Soomaaliyeed. Ardaydii way dhan tahay, dadku waa wada aqoon-yahano. Dowlad midaysan unbaa dee ciddii dowladda in lala shaqeeyo unbaa la doonayaa.
Halkaas ma laga helayaa Hindiya iyo Asia dhalinyaro aad u fara badan oo aqoon-yahana oo aad madaxweynaha aad leedihiin baaq in dhalinyaradaasi ay dalka dib ugu soo noqoto? Ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed?
Waa laga helaya boqorow, si fiican baa looga helaya. Waa diyaar, waa in badan bay sugayeen inuu u dhasho dowlad cusub u dhalato. Way u dhalatay, hadda waanu soconaynaa Soomaaliya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya waxaa kan cudurka naafeeyey ee qabiilka iyo qurunka iyo gumaysiga Etoobiya iyo Kenya ay maaragtay dadka caqliga liita ee reer miyiga adeegsanayaanoo reer hebel iyo inagu suuqa ay dirayaan, maxay ka aaminsan yihiin dhalinyaradu? Ma ka gudubtay waxaas mise weli waa ku dambaysaa?
Waa laga gudbay, waa laga gudbay. Jaaliyad guud baa jirta, jaaliyad ummadda midaysay baa jirta. Min qabiil iyo qabiil iyo qoloqolo iyo waxaas ma jirto. Dadku waa dad aqoon-yahanaa. Soomaaliya kaga yimid qabiil iyo qabyaalad waa la soo dhigay. Qabiil iyo qabyaalad mid baa laga midaysan yahay.
Dacuuha fa inaha muntina, ayuu yiri Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Walaalkeen, magacaagi muxuu ahaa? Magacaagi muxuu ahaa?
Injineer Axmed, Injineer Axmed.
Aad baa dalkaaga hooye kugu baahan yahay, Injineer Axmed. Khayrka adduunya midka waa aakhiraba adiyo jaaliyadda Hindiya Allah idin siiyey. Soomaali weyn, waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anta laga rabo waxaa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed shanta qaaradood adduunka ayay joogaan, ayagaana lafdhabar ah. Yacni dib u heshiisiin in walaalle Viberka iga soo wac, walaalkay, Viberka iga soo wac, iga soo wicin WhatsAppka iga soo wicin. Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, dadkii waa kuu duceeyeen. Madaxweyne Soomaali weyn ay ku faraxdo Allah kaa dhig. Xasan Muuse.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caawa habeen koowaad madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ama Villa Hargeysa, inkasta oo hoobiyayaal shalayto lagu soo garaacay, wax kale la garaacay aan la garanaynin. Maxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo marwadiisa iyo caruurtiisa? Si gaara maxaad ugu ducaynaysaa? Soomaali weynna maxaad leedahay? Asagana maxaad farriin faraysaa?
Asaga Allah horta u fududeeya xilka biidni Illahi tacaala. Hoygaas uu galayna Allah uga dhiga hoygii uu si nabad leh awaamirta uga soo saari lahaa, uuna ku liibaani lahaa, oo ummaddana uu liibaan ku gaarsiin lahaa hadduu Ilaahay la garab galo.
Waa gartay.
Ummad Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxweynaha lala shaqeeyo, hala iska daayo qabyaaladda iyo qabiilka. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, ayadoo ree hebel ay tahay, ree hebel say uga talinayaan waxa la yidhaahdo hala iska daayo. Waayo Muqdisho hadduu nin leeyahay, nin baa Baydhabo leh, nin baa Kismaayo leh, nin baa Garbahaarey leh, nin baa Boorama leh, nin baa Burco leh, nin baa Xamar leh, ninba meeluu leeyahay. Marka qarannimada iyo dowladnimada waa intaasoo la isku geeyay. Laakiin hadduu yidhaahdo qofka Xamar uu noo caddaatuu yidhaahdo Xamar anigoo leh see hebel u taliyaa, adigana markaad Xamar ka taliso ehe Baydhabo iyo Burcana uma talinaysid. Marka waa in la isku dulqaataa oo qarannimada la fiiriyaa. Qarannimada waa magaalooyin la isku geeyay, Xamar un maaha.
Qarannimadu waa magaalooyin la isu geeyey, mana kala maarmaan magaalooyinkaas. Magaalo, tuulo, degmo, magaalo, gobol, gobol kale ku dar, gobollo isu tegay waxay noqdeen qaranka Soomaaliya miyaa?
Haa, waa sidaas. Marka aan iska dayno fikirkan iyo qabaaladan, madaxweynahana fursad ha la siiyo. Midda kale, expectationka faraha badanna waxaan dhihi lahaa aan iska yarayno expectationka, waayo expectationka faraha badan wuxuu keenaa pressure fara badan. Waxaa dhici karta hadda qaladkii yar oo madaxweynaha ka dhaca inuu ka culays badnaado qaladkii yaraayoo lamidka ahaayo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacay, waayo expectation badan, expectationka badan wuxuu leeyahay niyad jab badan. Marka inaan expectationka iska dayno, madaxweynaha aan u samirno, waqti aan siino, aan khayrka la rajayno. Madaxweynaha wax waqti aan naga xigo waa time bes baa naga xiga. Berri buu tagayaa, berri baa mid kale imaanaya, mid kale imaanayo, kan baa imaan. Qabyaaladna iska dayno. Qabyaaladna waxay taraysa malaha. Nin walba waa shaksi. Adiga shaksiyaa tahay. Maanta haddii aad dhimanayso, Farmaajo xabad kaniini kuma siinayo. Aniga maanta haddaan dhimanayo, mid ii dhow waxba ima siinayo. Qof walba shaksi. Maraykan waa joogtaa, waa aragtay dunida, qof walba nafsadiisuu meel saaraa oo qoyskiisa iyo naftiisuu ka fekeraayo. Waxba qabiil iyo hebelka waxba kama gelin. Marka aan isku samarno. Farmaajo cid wax u qabanayo oo gaara ma jirto, cid ku faani kartay cid uu qabiil u yahay ma jirto. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin naftiisii Soomaali u adeegayo, waa nin wadaniyad lagu yaqaano. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursadan, aan madaxweynaha fursad siino, kii horena aan u duceyno. Maanta meesha ugu dambeysay ugu yaraan waxbuu qabtay, ugu yaraan waddanka u shaqeeyey. Wallahi waa la dhaliilaa, laakiin ugu yaraan waddankuu 4 sano soo hayay, waxbuuna soo qabtay. Cilada iyo fursadda iyo xaaladda uu ku shaqaynayay ha adkaato, waxbuu soo qabtay, meelna wuu soo keenay waddanka. Marka madaxweynaha hore khayr Allaha siiyo, meel khayr qabta baan u rajaynaynaa. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga oo aan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ha joogo oo Xamar ha lagu celiyo, waayo wuxuu noqonayaa oday Soomaaliyeed oo lala tashto Xamar joogo. Madaxweyne kastoo xil noo qabtaa haddii aan waddanka ka rarno meel kale u aado, aadayu farxuntahay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ha jooga meeshiisa, Soomaalina Allah isku keena. Adigana midaan ku dhihi lahaa, boqorkaygiyo, Allah boqore.
Sax.
Waxaan ku dhihi lahaa boqorow, adigana waxaa tahay nin dad badan ay ku xiran yihiin oo dhalinyaro badan ay aad u daawadaan oo dhalinyaro badan ay aad u fiirsadaan. Hadal kastoo kaasoo baxaana saameyn uu yeelanaya. Waxaa laga yaabaa hadal yar oo iska tiri quluubta buu ku dhacaya qofkii qalbigiisa inuu sumeeyo, qofkii qalbigiisa inuu wanaajiyo. Marka adiga laftarkeedana waxaan kugula dardaarmaya, nin shiiqaa tahay, nin niyad saafilaha tahay, markhaatiyaan kahay, waad iska hadashaa, waxyaaba badan aad dhahdo afkay kaa saaran yihiin oo quluubta kaama jiraan oo xumaanta kaama aha. Laakiin haddana magacyada qabiilka xoogaa yare oo dadka qabiilka ha u macaynin, waayo xoogaa macaan buu noqonaya markaad tiraahdo hebel oo ree hebel oo jifa aad sii sheegto oo hebel aad sii sheegto.
Ugu yaraan u magaale oo ninkaasoo oo reer bay dhabaa saas uu sameeyay haddaa rabto, laakiin xoogaa qabiilka sheegistiisa aan iska dayno. Midda waa midaas. Midda u dambaysa aan ku dhihi lahaa waxay tahay, kula sii kaftame, jagooyin badan baad isku haystaa, oo waxaa tahay nin boqora, oo waxaa tahay nin maskiinka Ilaahay ah, oo waxaa tahay nin suxufi ah hadda noqotay, oo wax walbaa isku noqotay. Midda kale, siyaasadda naga kala yaraynayo oo aan shukaansigiina iyo howlihiina iska galnay. Anigana qoftii habeen hore kula soo hadlayso, Samiira, idiisoo qabo.
Gabadhii Samira, Samira waa ku maqlaysaa. Okay, walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Khadka kale ku jira, magacaagi muxuu ahaa?
Soo sidaas maaha, boqor?
Magacaaga muxuu ahaa? Meel ka mid a dalalka caalamka. Walaalayaal Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay horta Maxamed Cabdullaahi caawa habeen koowaad meeshaas Soomaali waxay ku leedahay gurigaas guri khayr qaba Allah kaaga dhigo, laakiin adkaarta akhrisaan ku leeyahay walaalow. Qofkii dega oo markuu degayo dhaha: "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wa samiu alcaliim, lam yadurhu shay." Ilaa uu ka guuro gurigaas balaaya ma aragto. Warniyow, Ilaahay adkaartiisa akhrisaan ku leeyahay. Suurat Lbaqara ku akhri, Qur-aanka akhriso, afkaa ka qaadi salliga Nabiga, istikfaarta. Ilaahay baa wax xifdiya, Ilaahay baa wax xifdiya, Ilaahay baana waxna dila, waxna naftana qaada. Ilaahay subxana wa tacala, cid kale maaha. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gurigaa aad degtay qur-aan badan ku akhri, qur-aan badan ku akhri, Alla Ilaahay ku bari, salaad ha lagu tukado. Masaajidka ku yaala iyo madaxtooyadaba amnigeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay adkeeyaan. Waxaan la yaabanahay nin saaxiibkay ahaa oo anigu aan la foola iskula jirnay oo la shaqaynayay, Shardoon buu la shaqaynayay, waa Maxamed Indhacsi. Yani inta la soo galay madaxtooyada yaa lagu dilay haddii la kudmaayo. Dadkii oo dhan inta lasoo dhex maraa isaga la dilay. Waxaan leeyahay marka waxaa weeye masaajidka madaxtooyada iyo masaajidyada iyo meesha ha la adkeeya amnigeeda, Soomaalina ha adkayso. Waa ku maqlaya inaad lahayd AMISOM waa noo sii joogaysaa, waase naga tegaysaa. Waardiyayaalkaagu Soomaali waa inay noqdaan. Nimankaana haddii la kudmaayo meelahoodaas iyo xeryahoodaas iyo meelaha kaa fofog haddii la kudmaayo ha joogeen. Soomaalina waxaan ku baaqayaa, walaalayaalow, innagaa walaala ah. Aniga caawa Farmaajo lacag ima siiyo, maalna ima siiyo, adigana kuma siiyo, carruurtaydana ima biilo Farmaajo, adigana kuma biilo. Walaalow, dantaada garo, anna dantayda aan garto. Walaalow, adigaa walaalkay ah, walaalow, anaa walaalkaa ah. Walaalow, cadowgeenna aan aragno, gabre aan aragno. Walaalow, gaalada dalkeenni badaheenni aan qaadatay aan aragno. War wiilka caawa Majeerteen ee Xaafuun ku gaajaysan maxaanu qaban karnaa? Hooyada Majeerteen ee Qandala ku gaajaysan maxaanu qaban karnaa? Hooyada Isaaqa ku gaajaysan Burco ilaa iyo haddii kudma Hawdka yacni maxaanu qaban karnaa? Hooyada Gudubiirsa iyo Ciise iyo Canfar iyo ilaa haddii kudma Warsangeliya Dhulbaante maxaanu qaban karnaa? War maxaanu qaban karnaa carruurta agoomowdo hal kamilina la dilo oo Raxan Weyn maxaanu qaban karnaa? War kuwa Mareexaan maxaanu qaban karnaa? War kuwa Habar Gidir iyo Hawiye iyo Xawaadle iyo Abgaal maxaanu qaban karnaa? War maxaanu qaban karnaa dhallinyaradeenna badaha ku dhimanaysa? War taasaa maanta laynooga baahan yahay haddii la kudmaayo inaan qorshe ula nimaano Farmaajo. War ciidamada gaalada aan iska saarno oo walaalowna Soomaaliyey oo gacmaha isqabsanno oo Rabbi aan ka yaabno. Waxaan leeyahay anugu haddii la kudmaayo, haa walaalkay, halow.
Dabcasrow.
Walaalle, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid? Waa iga damay teleefonkii ayaa iga damay. Walaalow, waxaan idinkaga teghayaa ha loo duceeyo, yaan laga xumaanin. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal baa ka baxay gurigan, wiil Mareexaan oo reer diini oo haddii Ilahay ku idmaayo baa u yimid, haddii Ilahay ku madaxtooyo. War Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. War Soomaali baa keensatay kursiga kan, idinkaana u dhiibtay, Mareexaan uma dhiiban. Ilaahay ka baqa. Mareexaana dad masaakiina weeye. Soomaalidu waa isbarat. Qabiilada marka la fiiriyo, qabiilka watacaala ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo waxaan aad bumburinaysaan iska daayay oo dalkiina dhista. Ninka campaign managerka Farmaajo wey haddii Ilahay ku idmaayo, Mareexaan baa campaign manager u ahaa. War Ilaahay ka yaaba, huwaada iska daaya. War Rabbi ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. Waxaan gelaynaa casharkeenna asaga ahaa ee educationka haddii Ilahay ku idmaayo. Dhalinyaro hala guursado. Waxaan leenahay markaad guursatid gabadha tilmaamo lagu guursada ayaa jirta. Horta gabadhu waa inay tahay gabar akhlaaq leh oo diin leh haddii Ilahay ku idmaayo. Fadfar bidaati diin taribad yadaag. Diinta ku dooro. Marwada koowaad, marmada madaxweynuhu waa naag akhlaaq leh waa inay noqoto, naag ahlu diin waa inay tahay, salaada tukanaysa, xijaaban, dhowrsoon, khushuucaysa, duruusta Qur-aanka dhegaysanaysa, ninkeeda adeecaysa waa inay tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marwada koowaad waa inay tahay gabar akhlaaq leh haddii Ilahay ku idmaayo, xishoonaysa. Xishoodku hadduu naga tago dhimanay. Naa karow kaleetinaysa maxay taraysaa? Maxama tarayso. Weli lama arag marwadii madaxweynaha, waa la arki doonaa. Bal xishoodkeeda iyo xijaabkeeda iyo Qur-aankeeda iyo diinteeda waa arki doonaa haddii Ilahay ku idmaayo. Ha Waxbana tari mayso naag anaga qob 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 ku haysa, waxbana ma tarayso. Marka waxaan leeyahay, gabar xishoonaysa, tii Nabi Muuse calayhi salaam markii uu Fircoon ka cararay, jaat ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, gabar xishood u soconaysa midood baa u timid ayadoo xishood u soconaysa. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqawmi alظaalimiin. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin. Shaqa sii bay tiri, nin la shaqaala shaqo la siiyo, nin aamin ah, aamin ah haddii Ilahay ku idmaayo oo xoog leba ugu fiican. Marwada madaxweynaha waxaan leeyahay, zawjkaaga ammaanada ku dhiirigeli, ammaanada ku dhiirigeli haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin asaguna nin aamina buu ahaa. Ila odagu markuu gabadha u guuriyey muxuu yidhi? Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindika wamaa uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in sha Allahu min asaalixiin. Qabar marka ehlu diina oo diinta Ilahay ku dhegan waa inay tahay. Marka marwadu waa inay ku dadaashaa ninkeeda adeecdo, oo ninkeeda ku dadaasho, oo zawjkeeda ku dadaasho, oo sirtiisa ay u qariso, oo ay maaragtay ay ilaaliso, oo guriga markuu soo galo dharka ay ka bixiso, oo haddii ay kudmayo suuqa aysan aadin, asaguna shaqada uu ku maluqsanay, ay ayar masaaj u samayso, ayar af macaan kula hadasho, oo nin fiican baa taa ay tiraahdo, oo geesi baa tiraahdo ay tiraahdo, oo halyey baa tiraahdo ay tiraahdo, oo markuu guriga ka baxayo ay ku tiraahdo sidii haweenkii asxaabta ay dhihi jireen, naagtu ninkeeda ku dhihi jirtay: "War nin yahow, xaaraan ha noo keenin, war booli ha noo keenin, war maal xaaraan ha noo keenin, nin yahow, Ilaahay nooga baq. Cadaabka naarta uma adkaysan karno, laakiin cadaabka gaajada waa u adkaysan karnaa." Warjaalla madaxweyne, cadaabka gaajada waa u adkaysan karnaa, cadaabka naarta uma adkaysan karno, cadaabka naarta uma adkaysan karna, xaaraan ha noo keenin. Marka marwada madaxweynaha waa inay tirahda: "Xaaraan ha noo keenin, Soomaali xaaraan, agoonta gaajaysan iyo kuwa abaaraha u dhimanaya maalkooda ma rabna, ha noo keenin." Waa inay tirahdaa madaxweynaha, saas waa inay ku tirahdaa. Dhulka ha boobin, oo hantida qaranka ha boobin, oo dhulka ha boobin, oo ha haraashan, oo sanka ha ka gelin zawjkaaga haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, haweenaydu markay saasay tahay, ninkeedi markuu shaqada kusoo daalo waa inay qaabisho, cunto u kariso, nocnoc u kariso, ma inay gaarsiso suuqa ay aado iyaduna oo qaabilaad iyo idaacadaha iyo soo hor istaagto haddii Ilahay ku idmaayo. Maaha, waa inay gurigii fadhido oo gurigeedii joogto oo ninkii qaabisho, salaada u kiciso, Ilaahay in badan xasuuso, ay tiraahdo: "Wareedhe, waxa lagu xasilo wareerkan iyo qaylada iyo buuqan waxaad ku dayi kartid waxaa weeye alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. War Ilahay wardigiisa halmaami, war salaada waqti on time tuko, salaada subxiga u kac, maalin kasta jus akhri, tafsiirka u shido, Qur-aanka u dhagaysto, siiradii Nebi Maxamed u dhagaysto, akhlaaqdii iyo asxaabtii u dhagaysto, hogaamiyaalkii iyo Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali say geesiyaal u ahaayeen oo codkar u ahaayeen, xikmad u lahaayeen, caadiliin u ahaayeen ay xasuusiso. Saasaa laga rabaa marwada koowaad madaxweynaha ya, saasaa laga rabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, marmada madaxweynaha waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynuhu tilmaamaha laga raba inuu ku doorto ninka uu dooranayo ee ra-iisul wasaare. Ugu dambaynta waxaan leeyahay, Soomaaliya u duceeya Moxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aqalgalay caawa gabar Hawiyaha kula aqalgalay xarunta madaxtooyada iyo xididkiis oo u duceeyey Soomaali weyn oola baaraka Allahu wabaaraka calayk wajamaca baynakum bilkhayr. Waa arki doonaa Hawiye ninka xididkooda ah, wiilka gabadhooda qaba, carruurta ay abtiga u yihiin, say ula dhaqmaan gabadha adeertooda, say ula dhaqmaan. Waa sugaynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Hawiye gabdhahoodu waa shidan yihiin baan ku yidhi, waa shidan yihiin gabdhaha Hawiye. Gabar Hawiye ninkii hela, marwo caaqiladu helay, marwo xikmad badan buu helay, marwo geesiyadu helay, marwo wadaniyadu helay. Wuxuu helay xidid nasab ah buu helay, Banu Hawiye, Banu Samaale, Banu Quraysh buu helay haddii Ilahay ku idmaayo. Xidid nasab ayuu helay haddii Ilahay ku idmaayo. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Hawiye, Banu Samaale, Banu Quraysh buu helay haddii Ilahay ku idmaayo. Xidid nasab ayuu helay haddii Ilahay ku idmaayo. Sheekay ku nacay gabdhaha Hawiye cerkaas haddii Ilahay ku idmaayo. Saadii gabadhii Murursadeen caawa madaxtooyo ay ka soo jeedo haddii Ilahay ku idmaayo. Guulaysta Hawiye, guulaysta Hawiye, nuur iyo karaama Allah idin siiyo Hawiye, barwaaqa Allah idin siiyo Hawiye, nabad Allah idin siiyo, Soomaali weyne nabad Allah idin siiyo. Si gaar ayaan kugu duceeyey. Awoyaalkay baa tihin, ehelkay baa tihin, dhiiggaygii baa tihin, dhacaankay baa tihin. Dacaayadda raqiiska ah iyo heellayda iyo beenta iyo hebel baa la dilay iyo hebel baa irbad lagu duray iyo hebel baa la suuxiyey. War Hawiyaa dad suuxiyey, Hawiye intuu suuxiyo cid suuxisay ma jirto. Waxaan u qabna iyo waxaan ka sheeganayna ma jirto, cuqdada aan qabnana ma jirto. Waa Hawiye, waa walaalkay. Mooryaan baa isdirirtay, mooryaan baa dirirtay. Wixii caqliga lahaabaa jooga, anigu aan ka mid aho, adigu aad ka mid tahay, oo kale dhex taagan oo le war heshiiya, war walaalooba, war eel baa tihiin, war sokeeyaa tihiin, war cadowgiina arka. Haddii Ilaahay ku idmahay, waa ka baxay. Wabilaahi tawfiiq. Marwada fiican ee madaxweynaha iyo tilmaamaha ay leedahay iyo ra-iisul wasaaraha fiican iyo Soomaali wada fiican iyo abkeeda iyo isirkeeda fiican, Majeerteen fiican, Ogaadeen fiican, Mareexaan fiican, Dirya Daarood fiican, Isaaq fiican, Raxaweyn fiican, haddii Ilahay ku idmahay Habargidir fiican, Abgaal Cusmaan dhiigga iyo dhacaanka fiican, haddii Ilahay ku idmaayo Geel Jecel fiican, Sheenshi iyo Reer Xamar fiican, kulligiin waad fiican tihiin. Dir iyo Daarood, Jarar iyo Jileec. Horta halkaan dhisanno magaciin jiri, gadaal baan ka sheekaysan doonaa. Baaraka Allaahu wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Alle oo ku gabagabeeyey mashxaradaas caawa ka dhacday aqalka sare ee madaxtooyada, madaxweynaha Soomaaliya uu Ilaahay ka baryay Soomaali inuu ka qaado colaada iyo dagaalka iyo abaarta, yiri aan iscafino, aan walaalowno, gacmaha isqabsanno, yiri haddii Ilahay kudna walaalayaal, walaalaan nahay, ehel baan nahay, sokeeyaan nahay, wax walbaan isu nahay. AMISOM waa baxaysaa yiri, ballan qaaday caawa. Caawo ciidankii xooga dalka Soomaaliya waa dhisaya, mushaarka waa inaad deg deg u bilowdaa. Hawada Soomaaliya aan soo ceshanno, badaheenna aan difaacanno, birigeenna aan difaacanno, cadowga aan iska saarno, innagaa walaalaha, beenta iyo khuraafaadkana aan ka gudubno. Soomaaliya mid weeye. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa miskiinka aloo idin leh, wixii gaf ah, wixii kaftana, wixii kana iyo keer ah, raalli ka ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan gafay nafyi shaytaan, wixii aan saxayna Allah xaggiisa.